Odayaasha waa joogaan hadda, waa maqlayaan. Odayaalow, haddii xisbiga GSP codka degmadan uu waayo, eedada koobaad adikaa iskale. Dadka waa la diiwaan geliyey inta laga gaaray. Annaga waa kuwaana, waa idinla joognaa. Waxaan idinla qaban rabna waa idinla qabanay. Hadda inta ma idinla qabanaan rabnaa. Waxaan u baahanaa, degmadan waa degmo taariikh leh. Degmadan waa degmo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo hogaamiyihii xisbiga uu kasoo jeedo. Madaxweynihii Galmudug dhaartu u dhimatana waa kana, waa idinla fadhiyaa. Xogeeyihii xisbigana waa idinla fadhiyaa. Miisaan intaas la eg iyo mas-uuliyad intaas la eg iyo dareen intaas la eg dad kale inaad ku aragteen umalaymaa. Hadda Xasan Sheekhna degmadaiyo dadkuu leeyahay, xisbiguna waa xisbigiisii. Waxaan rabnaa marka annaguna dadaan wax qaban karin hanaga dhiganina, oo hadde dadaalkii aan soo dadaalna haddii allo keed maayo dadaal eber ha ka dhiganina. Sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinnana ha ku cayaarinina, degmada imagekadana ha dilinina. Tan abaabulka iyo doorashada taasaan ka leeyahay. Mudane madaxweyne, dadkan waxay u baahan yihin waxaa waayo in kooxaha argixisada lagala diriro oo keliya, in degmadan dadkeeda wax haysta iyo dadkeeda siyaasadda ku jira iyo dadkeeda wax ah in loo sahla say kusoo gaari lahaayeen, oo garoonka diyaaradaha in laga shaqeeyo si deg dega looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa annagu, hogaamiyuhu waa nala soo shaqeeyey oo hadda dadaalka meesha aan joogno waa nala keenyey. Haddana waxaan rabnaa asagoo asagu nagu hogaaminayo oo madaxweynihii Galmuduga deegaanka inta dhiman inaan gaarno. Hadda ninkii sanad ka hor idiin yimiday isagoo haddii allo keena xataa ay maanta meelaha walaxaa meel u saarane, asagoon meel wax u saarayn, ninkii idiin yimid ciidankiinina idin garab siiyey, dareenkiisana idinla wadaagay, abaarihii iyo duruufihii adkaan idinla wadaagay, asigoo madaxweyne ah waxaad ka filan kartiin waa taqaaniin. Waxaan leeyahay marka aniga waxaan qabaa marka Liibaan siyaasadda degmadan iyo deegaanka dadka soo jeedo Galmudug aas-aaskoodii Cabdikariinay ka doorteen. Waxaa doortay madaxweyne Xasan Sheekh. Markii labaadna Xaafaa noqda soo maha, Qoorqooraa hadda jooga soo maha. Yaa ku xiga hadda dhismaheedu? Xasan Sheekh madaxweynaha yahay, Liibaanu Xasan Sheekh wadaa soo maha. Haddaan la wadi weyno soo ceeb maaha. Ilaa hadda xisbigaana umalaynaya, hadda xisbi kale dadka nalama joogaan. Waxaan rabnaa annagu haddaan shaqada qabanayna si saxa aan u qabanno, haddaanan qabahayna waa kuwaana xisbigii hogaamiyihii innagoo shaqada qabamayna aan dhahno. Tan anigu aan fahmaa waa taas, in shaqadii la qabto, inaan shaqadii la qaban. Tan labaad, taariikhda siyaasad haddee lu keed maayo ou Sacad hogaamiye ka yahay, annagu dhexdhexaad horena ugama naqan, haddana ka noqon mayno. Inaan la shaqayno oo siduu asigu rabo iyo sidaan annaga rabna aan iswaafajinno iyo inaan isku raacno inaan diidno wax ka dhexeeya aysan jirin. Muquruf iyo iska dabawareeg iyo xisbi kalaa yidhi iyo abootaa tiri in la iska daaya anugu qabaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, odayaasha waa maqlaayaan. Haddii hadda war kale yimaado ama xisbiye kale ay meel ka soo dusaan ama haddii allu kema shaqo kale ay qabsoonto, xisbiye kale xaqay leeyihiin, laakiin ayagaa laga rabaa shaqadooda inay qabsadaan. Qof kasta mas-uuliyaddaa saara soo maaha. Annaga dhamu GSP aan ka wada soconnaa. Xogeyaasheediyaa jooga, xogeeyihii guudaa jooga, hogaamiyihiyaa jooga. Annagii waa kuwaana waa wada joognaa. Annaga dhan haddii allu keedmaa waa taagannahay. Waxaan rabnaa 30-ka bisha degmadan iyo deegaankan in looga codeeyo xisbiga GSP, Liibaan Axmed Xasan inuu noogu soo baxo. Wixii ka dambeeyana horumar iyo dadaal iyo dib u xureyn inaan aadno. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.